Munaasabad hadhimo sharafeeda oo si weyn loo soo agaasimay oo ay soo abaabuleen abwaano, garyaqaano iyo sidoo kale bahda qoraalka. Munaasibadan oo ka dhacday Hotel Guuleed ayaa waxaa lagu maamuusay Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo dhowaan xorriyadiisii dib u helay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Abwaan Cabdiraxmaan Abees aabihii oo ka warramay xadhigii inankiisu maraaxilkii uu soo maray.
Waa la qabtoo daweynu isla wada ogeenoo waa la xidhay. Haddii la xidhay, CID daa lagu xidhay. Dawo loo keeno Ingiriiska looga keeno asmada ah oo asmuu leeyahay ayaan u doonay. Anuu habeenkii oo dhan diiday aan soo noqday. Nin baanu isracno, CID daanu tagnay. Markaanu tagnay CID da aanu gallay, waanu weynay halkii dadka lagu xidhayay, waanu ka weynay, mana ku jiraan lanagu yidhi. Waxaa lagu xidhay halka ugu dambeysay meesha la yidhaha argagixisada. Ninkii ila socday wuxuu yidhi argagixisada loo Ingiriiskaa dhisay. Kolkaa waan yaabo, waxaan waxaanad ogeyn baa jira. Kolkaa dabadeetna waanu isla noqonnay. Ta labaadee nagu dhacday waxay ahayd markii laga saaray, waxaa loo bedelay saldhigga dhexe. Saldhigga dhexe inkastoonu caynkii ahayn mar baa lanoo keenay, laakiin waxaa daba taagnaa ilaa shan askari oo qaar derajadii wataan oo dhegti sidaa leh, waxba ma weydiin karaysid. Wuu mahadsanya, iska celiyaan ku waxa weeyaan ilaa uu jeelka tegey. Waxa mahad kale leh nimanka jeelka oo iyagana mahad u jeedinaya oo u hayay si dhaqan leh iyo asluub leh oo cadaalada u hayay oo halkaa ku xanaaneeyey oo ku hayay iyagu jeelka gudihiisa oon hatigaad iyo riixriixid iyo midna lahayn. Anigoo ka cabaqan qaba wixii shakiga aan ka qaaday yaa maxkamadda lanoogu soo gudbiyo. Maxkamaddu waxay isu soo dabagelisay lix baabuur maalintii ugu horreysay. Meeshiina ciidan bay ku xidhay bilaysku meeshiina ciidan buu ku xidhay maxkamadda. Waxaa ka maqnayd un Alla Ilahay samadiidowdiisi yaad bareen haddaan qiyaasay meesha. Waxa weeyaan markay caynkaa tahay maxkamaddu waanu wayn aragtay, waana nuu sheegnay. Waxay idhahdeen ciidanow cid lama celin karo, cidna lama riixi karo, dadkuna wuxuu ku gelayaa xorriyaddiisu, dadkuna ku gelayaa.
Geesta kale waxaa halkaa isna ka hadlay Cali Gurey oo isbarbardhig ku sameeyey abwaanada wakhtigan iyo abwaanadii hore.
Raggii ka horreeyey waa maqashay maalmaya silsiladda Siinleyda la yidhaah. Malaha gabaygii Guba kadib silsilad ka dambaysay may jirin. 4 sannadoodoo xadhiga ayuu Cabdiqays ku mutaystay. Waxa uu ku mutaystayna dib u eega idinku oo xukuma oo bal hadda waxaa imika tirisaan idinkoo Hargeysa jooga iyo waxaa Cabdiqays 4ta sannadood uu xabsiga ugu jiray waa laba maaso. Mid waxaa la yidhaha Suuban, midna waxaa la yidhaha Sargooyo. Bal labadaa maaso inta akhridaan waxa uu ka hadlay Cabdiqays hal meel oo keliya oo uu rijiimkii dalka haystay kaga hadlayaa ama ku durayaa ama wax kaga sheegayaa kuma jirto.
Waxaa isna hadalka ka daba qaatay garyaqaan Guule Dafac.
Waxaanu ka faa'iidnay waxay ahayd, haddaad dhegaysateen dhowr maalmood ka hor markii madaxweynuhu hadlayey, madaxweynuhu wuxuu qiray oo carabka ku adkeeyey inuu ayiidsan yahay xukunkii maxkamadda ka soo baxay. Taasi waxay tahay inuu madaxweynuhu nala fahmay muhiimadda ay xorriyaddu hadalku leedahay. Waxaana qabaa inay wejigabax ku ahayd kuwii intay Cabdiraxmaan soo xidheen ku adkaysanaya Cabdiraxmaan meesha inuu ku sii jiro. Hadalka madaxweynuhu wejigabax ku ahaa. Waxaana qabaa dadkeena intiisa kale inuu hiil u yahay, aynu rajeynayno inaanay mar dambe kusoo dhiiran booliisku inay dadka aragtidooda u xidhaan, aanay kusoo dhiiran. Waxaan sidoo kale rajaynayaa in maadaama booliisku yahay laan hoos timaado madaxweynaha, in madaxweynuhu dubahabaynta booliisku u baahan yahay iyo talooyinka shacabku soo jeedinaya iyo cabashada maalin walba la qabo oo xalay u dambeysay aynu arkaynay Horn Cable TV waxa ka socday, in madaxweynuhu wax ka qaban karo.
Abwaan Cabdilaahi Xasan Geney ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkii golaha dhexe uu ka qayb galay Abwaan Cabdiraxmaan Abees.
Hadal iyo gabay uu tiriyey loo xidhay oo 40 cisho xorriyaddiisu ka maqnayd oo aynu u dagaalannay dhammaanteen, shicib iyo madaxba inta xaqa jecla ay u dagaalantay, ayaa maalintuu soo baxay. Maalintii ku xigtay waxa uu sawirkiisu ka dhex muuqday xisbi ah xisbigii talada hayey oo aynu u tirinaynay inuu xidhayba ayuu ka dhex muuqday sawirkaas. Sawirkaas bilaa codka ah ee ah Cabdiraxmaan oo ka dhex muuqday xisbi.
Ugu dambeyn waxaa halkaa ka hadlay Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo u mahad celiyey dhammaan dadweynaha Somaliland iyo sidoo kale intii ka qayb qaadatay soo deyntiisa.
Hadalkaygu wuxuu badnaan doonaa mahadnaq. Waxaan wixii laygu xidhay iyo sida ay wax u dhaceen xogaal baa ka wada haydeen. Maxkamaddana iyo wixii aan ka helay iyo cadaaladdii aan maxkamadda ka helay oo ahayd tii aan ka filayeyna iyadana waan helay. Iyada taa ku noqon maayo. Haddaba waxaan u mahadnaqayaa oo halkan mahadnaq ballaadhan uga jeedinayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee guda iyo dibad jooga, kuwaas oo ka dhiidhiyey isla markaana dareen fiican oo walaalnimo leh iigu hiiliyey. Waxaan u qabaa si hiilka aniga ii hiiliyeen in ay cadaaladda guud ahaan u hiilinayeen, waayo wixii aan anigu ka hadlayey laygu xidhayba waxaan aaminsanaya wax cadaalada oo wanaagsan oo nafteyda ku saabsan in ahayd. Dadkaasi aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan halkan uga mahadnaqayaa bahda aanu halabuurka isku nahay oo aan ii kala hadhin oo wax aanu isku ahaynen wadaagaynay muujiyey, hadday qoraa tahay iyo hadday halabuur tahay.
Ciid Maxamuud Xasan, Kalsan TV.